Maamulka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa amar ku bixiyey in la dejiyo boor uu lahaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo maalmo ku dheganaa gudaha garoonka. Shirkadda Sanjet oo dejisay boorka ayaa sheegtay in lagu amray in ay boorka dejiyaan, iyadoo sidoo kale lagu soo rogay ganaax ay sheegeen inuu sharci darro ahaa, taasi oo ah in aysan shaqaalahooda geli karin gudaha garoonka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u diiday in boorarka musharaxiinta madaxweynaha lagu dejiyo agagaarka madaxtooyada, iyadoo uu hore u sheegay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in boor uu lahaa laga fujiyay agagaarka Villa Soomaaliya. Waxaana la og yahay in Farmaajo asaga lagu dhejiyay halkii loo diiday musharaxiinta. Dejinta boorka musharax Daahir Maxamuud Geele ayaa timid maalmo uun kadib markii uu Farmaajo gudaha garoonka kula soo kulmay madax ka socotay dowladda Mareykanka, waxaana dad ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegeen inuu ka carooday arkidda boorka Daahir Maxamuud Geele oo ku dhegnaa wadada uu isticmaalo madaxweyne Farmaajo, taasoo sababtay inuu amro in la dejiyo. Maamulka garoonka ayaa ayagana fuliyey amarkaas. Farmaajo halka keliya uu ku arki karo boorarka musharaxiinta kale waa agagaarka madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha, maadaama uusan marin magaalada inteeda kale ee boorarka lagu dhajiyey. Labadaas meelna waa uu la dagaalamayaa in lagu dhajiyo, sida aan kasoo xiganay mid ka mid ah musharaxiinta. Boorka Daahir Geele ayaa waxa uu ahaa afmaay, taasoo keentay in baraha bulshada aada uu qabsaday oo bulshadu ay aada u hadalhaysay. Sanadkii hore markii ay soo kordheen culeyska lagu hayo musharaxiinta iyo in lala dagaalamo wax kasta oo muujinaya ololahooda, waxaa hadalkaasi jeediyey musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweynaha saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeqa jeeruu dalkan doorasho ka gala baliya? Laba jeer iyo midka saddexaad oo asaga madax u yahay. Labadii doorasho horreysa midna anaa joogay, midna madaxweyne Xasanaa joogay. Madaxweyne, waxaan ku weydiihaynaa wax ku dhiba miyaa aragta? Ya madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada dhexda noo soo dhig, dagaal miyaa taas? Tabeelahaaga maa la diiday? Su-aashaasaa loo soo dhiibay. Waxaan rabnaa doorashada noo soo dhex soo dhiga bas. Ka warrama warkaas. Soomaali maanta iscafisay u baahan tahay. Madaxweyne, maanta iscafisaa loo baahan yahay. Bannaanka u soo bax, dadka la hadal, doorashada dhexda soo dhig, dadka isu keen, aan doorasho wada galna. Haddaa guulaysto ku taageeraynaa, haddii lagaa guulaystana waa lagu karaameynaa.
Haddii Farmaajo uu adkeysan waayo inuu arko boorarka musharaxiinta, haddaba sidee ayuu ku aqbali doonaa inuu xilka wareejiyo?
Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee ciidda Carafo, iyada oo masaajidda iyo goobaha fagaaraha ah lagu tukaday salaada. Boqolaal shacabka Muqdisho ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta salaada Ciidu Adxa ku tukaday masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Masaajid Isbaheysiga Islaamka oo ku yaal meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, oo inta badan looga bartay in madaxda dowladda shacabka salaada kula tukadaan, ayaan maanta jirin wax madax ah oo shacabka ka qaybgala salaada. Qaar kamid a shacabkii salaada ku oogay masaajid Isbaheysiga Islaamka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxay ka hadleen sidai ay ugu dabaaldegeen maalinta koowaad ee ciidda.
Magacayga waa Xasan Xuseen Maxamed. Maanta waxaa ka faraxsanahay ciidil Adhaa. Waa maalintii dhammaan caalamka muslimiinta ciideeda waaye. Waxaan ku ciidaystay masaajidka Isbaheysiga Islaamka. Dhammaanteena maanta waxaan dareemayaa farxad aad u ballaaran ayaan ka dareemaya masjidka Islaamka, aadan uga faraxsanahay. Markii igu horreysa maahan, waa 10 iyo dhowr sano ka hor intii waa ka ciidaysanayay intaa ilaa hadda masaajidka Isbahaysiga. Muqdishoan ku dhashtay, Muqdishona kusoo barbaaray. Intii oo aniga qaangaaray ama aan soomay ama ciidana Isbahaysiga Islaamka ka ciidaysana, aad uga faraxsan. Dhammaan Muqdisho iyo dhammaan caalamka waa laga ciidaya, aad uga faraxsan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Sudiin Maxamed, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum, ciidu mubaarak calayna wacalaykum ayaa leeyahay. Dhammaan muslimiinta ku nool gudaha iyo daafaha caalamka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waxaana saaka ku dugtay masaajidka Isbeesiga. Waxaa kasoo qayb gashay dhammaan shacab fara badan oo isku hambaleynayaan, iyagoona mid walbo ciida ciideed kale Ilaahay inuu gaarsiiyo iskula duceynayaan, iskuna hambaleynayaan. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa familkayga iyo asxaabteeda, qaraabadeeda, ardayda waxaan isla soo barnay jaamacadda Soomaaliya isayo. Iyagana waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam antum Ayaan leeyahay.
Anigoo ah Suleymaan Ismaaciil Cabdi, maanta waxaa isku imaana Soomaali weyn meel walba joogto. Waxaa isku imaana masaajid Isbaaheysiga, salaada ciidiya soo aadnay. Waxaa ka imaanay degmada Daaliine, gaar ahaan xaafadda Raadeel. Waxaa maanta farxad noo ah intaanoo qalqi aan arkayno masaajidkan Isbaaheysigan iskuul deganin oo anigoo dhahayno ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Qof walba maanta meesha imaan waxaan dhehnaa ciid wanaagsan.
Codadkaasina waxay u dambeeyeen warkii Cali Xasan inoo faahfaahinaya lana xiriiray maalin koowaad ee ciidda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay in waxyaabihii lagu heshiiyey la fuliyo. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midooda musharaxiinta, ayaa marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga markaasi hambaliyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay iscafiyaan oo dayarta garab istaag loo muujiyo. Waxa uu sheegay in dalkan uu haatan marayo meel xasaasi ah, balse keliya lagu gudbi karo in la iscafiyo, islamarkaana wixii lagu heshiiyey sida uu yahay loo fuliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka xilligan uu diyaar u yahay inuu markaasi dadka Soomaaliyeed caawiyo si ay dowlad u dhistaan. Waxa uuna ugu baaqay in la kaashado dalalka caalamka si Soomaaliya u yeelato dowlad loo dhan yahay.
Oo idin dhisan ku gaara. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka iyo duruufaha caalamka ka jira ee dhibka ah, ee culeysyada ka jira, ee cudurka COVID-19 ugu horeeyo iyo kuwa annaga noo gaarka ah ee amniga iyo abaaraha iyo fatahaduhu ay ka mid yihiin, dhammaantood Ilaahay hanaga dulqaadan leeh. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed munaasabadan ciiddan oo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay hala iscafiyo, hala iscafiyo. Maanta maalintii, maxaanku irahdaa, ciiddii Ciidul Adxaa barakeysneed waaye. Inta danta yar lah loo kaalmeeyo, inta waxhaysatahay inta waxyar ha u kaalmayso, inta bukata Allah caafiyo, inta danyarta ah Ilaahay ha ka saaro muxuu aha danyarnimada. Intaa kadib, walaalayaal, dalkeenna meeshuu maanta marayahay meel xasaasi ah waaye. Waa meel isku duubnaan iyo qalbisamaan iyo iscafin iyo dulqaad oo keliya looga gudbi karo, iyo in aan ballamihii aan galnay iyo waxyaabihii aan ku heshiinay inaan dhowrno oo aan, maxaanku irahdaye, ilaalino. Mar kale dadka Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikheer, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay aan iscafino, aan qulubteenna nadiifino.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli markaasi weli meelaha qaar uu ka jiro khilaaf dhanka doorashada ah, sida arrimaha doorashooyinka ee xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi, islamarkaana khilaafkaas oo sal u dhexeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee taageera Villa Soomaaliya.
Aad baad umahadsantay, Cabduqaadir Jakaarta. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka waxa ugu digay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Shukri Cabi ha inoo faahfaahiso.
Madaxweynaha Somaliland oo wehelinayaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarka caasimadda iyo taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa salaada Ciidul Adxa kula tukaday masjidka Jaamac Weyne, waxaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu bulshada uga tusaaleynayo dhibaatada ay noocyada kala duwan ee muqaadaraadku ku hayaan shacabka. Ugu horeyna Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu munaasabada Ciidul Adxa si guud ugu duceeyey ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, isagoo ka digay aafada noocyada kala duwan ee muqaadaraadka oo caqliga bulshada saameyn ku yeelanaya. Waxa uuna sidoo kale arrimahaasi ka hadla uu yiri: Walaalayaal, diinta, dowladda iyo qoyska iyo weliba baayac mushtarkaba waxaa ilaaliya waa caqliga, waxaana inagu soo batay ee fasahaad caqliga xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyana, diinta, dalka iyo aakhiradii iyo adduunkiiba wuu xumaanayaa. Walaalayaal, waxaana inagu soo batay wax muqaadaraad la yiraahdo oo qamriga iyo weliba noocyo kala duwan oo muqaadaraadka ka mid ah oo muddooyinkanba halis ku haya bulshadeena.
Walaalayaal, waxay noogu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isu taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal wadajira waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka uu horkacayay guddoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa waxa ay si gaara ciidamada uga sameeyeen deegaanka Cadadi ee duleedka fog ee magaalada Marka, waxaana saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ay sheegeen in ay qeyb ka ahaayeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Intii howlgalkani uu socday ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxa ay bartilmaameedsadeen goobaha lagu tuhmayey in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyaga oo baaritaan guri guriga ka sameeyey deegaanka. Guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa mid looga hortagayay weerarada qorshaysan Al-Shabaab, isla mar ahaantaasina uu sii socon doono. Howlgalkani ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay weelinayaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka sameeyeen duleedka magaalada Marka waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar ay Al-Shabaab weeraraan fariismaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in dadka Soomaalida ah ee sharciga aan ku haysan 18 bilood loogu kordhiyey wakhtiga ay sii joogi karaan waddankaas. Canshuur ayaa warkan inoo haya.
Xoghayaha amniga gudaha dowladda Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa ku dhawaaqay in dadka Soomaalida ee sharciga aan ku lahaynin Mareykanka 18 bilood loogu kordhiyay wakhtiga ay soo joogi karaan waddankaasi. Waxauu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya mar kale loo hasteeyay inuu yahay waddan dhibaato ka taagan tahay. Dadkaasi joogitaanka loo kordhiyay ayaa lagu magacaabaa inay yihiin xaalad joogitaan ah oo kumeel gaarka ah ama temporary protected status. Kordhinta joogitaankooda ayaa ka bilaabanaya bisha soo socota Sebtembar 18-keeda ee sanadka 2021, waxaana ay ku eg tahay bisha Maaj 17-keeda sanadka 2023. Waxa uu sheegay xoghayuhu in tallaabadan cusub ay dowladdu Mareykanka u saamaxayso inay gabaad siiso dadka Soomaalida ee aan ku laaban karin dalkooda colaado taagan iyo xaaladaha bani-aadinimo darteed. Waxaan sii wadi doonaa inaan gargaar siino muwaadiniinta Soomaalida muddada kumeel gaarka ah ee loo eegayo dhinaca bini-aadanimada, ayuu yiri xoghayaha. Joogitaankan kumeel gaarka ah ayaa la siiyey dadka sharciga aan ku lahaynin Mareykanka iyo kuwa waaya sharciga balse aan ku laaban karin wadamadii ay ka yimaadeen. Xoghayaha ayaa sheegay inuu gaaray go-aankan kadib markii wadatashi uu la sameeyey hay-adaha kala duwan ee Mareykanka, si taxadar lena oo u darsay colaada iyo xaaladda Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka mid yihiin 30 sano oo colaad ah, cudurro, musiibooyin dabiici ah iyo qalalaaso dhinaca bini-aadanimada. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhowaan ay la kulantay gacan ka hadal, abaar, fatahaado biirsaday, cunno yari, Barakac iyo xanuunka COVID-19. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay u ogolaanayso ilaa iyo 447 qof inay ka faa'iideystaan oo ay sii joogaan Mareykanka tan iyo Maajo 17-keeda 2023, haddii ay fuliyaan shuruudaha laga doonayo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in go-aankan Soomaaliya loogu hasteeyay inay tahay waddan dhibaato ay ka taagan tahay, ayna ka faa'iideysanayaan dad lagu qiyaasay 100 qof oo Soomaali ah ama shaqsiyaad aan dhalasho haysan, laakiin markii ugu dambeysay ku noolaa Soomaaliya.
Warkaasi waxauu idinkaga imaanayaa, dhegeystayaal, idaacadda Risaala ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: weerar ayaa lagu qaaday kolonyo gargaar bani-aadinimo u waday gobolka Tigre. Kolonyo gargaar bani-aadinimo u waday gobolka ay colaad haafayeen Itoobiya ayaa waxaa lagu weeraray qeyb ka mid ah waqooyiga dalkaasi, taasi oo sababtay dib u dhaca hor leh oo ku yimid dadaaladii looga jiray in lagu caawiyo boqolaal kun oo dad ah oo wajahaya macaluul daran. Hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in kolonyo tobaneeyo ah lagu weeraray gobolka Canfarta ee xadka la leh Tigre. Dowladda ayaa waxa ay ku eedeysay falkaasi in ay weerareen dadka rayidka ah ayna xanibayaan gargaarka, inkastoo ay gaashaanka u daruureen eedeyntaasi, waxayna sheegeen in ay bartilmaameedsanayaan maleeshiyaadka xulufada la ah dowladda Itoobiya.